Da'daada haddaan qiyaaso, 23 sano ma aadan gaarin, ma fahantay? Da'daadoo laba loo qaybiyey qayb ka mid a ugu yaraan waan kaa weynaa, ma fahantay? Noloshaydana halkaa hal guur baan soo maray. Laakiin waxaan arkay hooyooyinka dhibaatada ay ku nool yihiin iyo caruuraha kala duwan ee kala aabaha ay soo korsan ay korinayaan keligood. Canuga maanta calooshaada ku jiro aabahood, aabihii taleefonka xataa kaama qabsan. Ii sheegta, waa damiir xumo. Canuga aniga dhala hooyadiisan ula hadli weynayaa.
Waago isaara lambar kalaa ka wacay. Maxaa dhahay? Maalin hore markay 2 bil ayadoo ii dhiman tahay, bishii sagaalaad weli ii dhalanin, waxaan dhahay intaasaa soo rafaadaya, soo walacayaan dhahay. Markaan labadan bilood igu ogaa, waa shaqaysataa, habeen iyo maalinaa shaqaysaa, bajaajaa wadaa, Ilaahay ka cabso, waa ka tegay adduunkaana dhahay, waa lagugula xisaabtama xaqan ooda dhiibeynin. Muxuu yidhi? Waxa haaya ma lahan.
Ah, okay, adduunyadaaska sidaa abaay.
Waa Shaqaystaa.
Ha may. Hadda ninkaa wuxuu rabaa beri caloosha canuga ku jira oo adiga aad korsatay aabba inuu yidhaahdo, waana qasab. Mar walbo wiil iyo aabihii ama gabar iyo aabihii lama kala qarin karo. Si kastoo aabbaha wuxuu yahay, beri ka maalin ilmaha dee waa qasab. Haddii kale waxaa leeyahay ilmaha waa wacel baa Soomaalida ku leeyihin. Marka waxaa qasaba canugu inuu mar walba aaba leeyahay, ama aabihii waa inuu lahaadaa mid nool, ama laleeyahay aabihii wuu dhintay, waa ina hebel. Marka ilmo iyo aabahood kalama maarmayaan horta. Si kastoo kuu xumeeyo, isagay ku abtirsanayaan. Aniga tala walaalnimaan ku siinayaa. Aniga nin reer Muqdisho baan ahay, nolosha wax badan ka soo arkay, xanuunkeeda soo arkay, dhibaatadeeda soo arkay, baahi soo arkay. Waxaan kugula talinayaa, hadduu Ilaahay wax ku siiyo maanta, caawa meeshaan wax kaa siiyo ama meel kaleba Ilaahay wax kaa siiyo, kaa caloosha ku jira hadduu soo baxo, haddaad umushaa ka baxdo, shaqo yar kollay maanta fursadaad wax ku barata ma haysatid, carruurtaada baahi haysaa, ganacsi.
Sax.
Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam ganacsiga u duceeyey, wuu barakeysan yahay ganacsiga. Soomaaliduna maanta waa dadka ugu badan ee ganacsatada ah. Ganacsatadana yani way isgarab siiyaan. Ifan haddaad maanta wax yar haysato dhaqaalaha, qof qaraabada haddaad tirahdo nime oo waxaan u baahanaha in la garab qabto, ehelkoogu garab qabanaya, ma fahanti? Marka waxaan kugula talinayaa nin dambe ku dhowaan.
Qarabsi ehel ani i garab qabanayo maanta ma joogo.
Hahey, marka halka midaan kugula talinaya waxay tahay, lacag haddaad maanta hesho ha cunin. Waxaad samaysaa, marka umusha ka baxdo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, laamiga xitaa maaragtay cadceedda dhulka xataa mare inta dhigato, yaanyo iyo baati iyo wixii aad isleedahay markaa waad fahmi kartaa, ganacsiga ku samayso, ilmahaaga iskuul u dir, waxa kuu bartaan. Nin oo dhan assalaamu calaykum ha dhihin. Markuu ganacsigaaga kuu bulaalo oo aad guriga kelidiis iska bixi karto, ood ilmahaaga caanahooda iyo iskuulkooda adiga aad awoodo, bini aadan baa tahay, dareen baa kugu jira, hooyo baa tahay, gabar yaroo dhalinyaro baa tahay, of course lamaano u baahanaysaa. Marka nin iska guursa haddaa rabtaa, kaa hadduu kugu xumaado xitaa waa markaad awooddo, hadduu beri kaa taga xitaa ilmahaaga inaysan dayacmayn. Laakiin intaa hadda sidaan tahay nin ha u dhowaanin. Salaamu calaykum hadduu ku yidhahda xitaa ka qaadan salaamta. Waa kula talinaa, gabar aad u yar baa tahay, ma fahantay? Baahi kastoo ku haysana, baahi darteed nin weligaa ha u guursan abaay. Baahi haddaad nin u guursato, raggu waa sida dhurwaaga oo kale, ma fahantay?
Sax.
Inta naxariista ay ku jirto ragga maanta Soomaaliyeed waa yar yihiin. Baahi darteed haddaad nin u guursato, adigaa isdayacay, ilmahaaga adigaa dayacay. Nin kastoo aad baahi u guursataa hunguri dartii, berri meel cidlaa kaaga tegayaa. Iska ganacso, baati laamiga ku wareeji, dhuxul iibi, caano iibi, waxaa doonta sameey. Laakiin inta adiga aad sidaa tahay nin ha guursan. Intaasaan kugula talin lahaa. Gabar yar baa tahay, alxamdulilah. Maanta intaad haysato dad baan haysan oo lacag haysta, dad baa taajiriina baa maanta carruur aanan haysan. Maanta saddex banaanka ku joogaan, midna calooshuu ku jira, Ilaahay nabad ha kugu keeno. Afar kaaba badanba, afartaa ma carruur kale u baahan tahay? Uma baahan, afartaabaa kaa badanba. Mid yaroo aad weysada isku dhowrataan markaa waxaad shaqo hesho oo aad ganacsata iyo waxa aad noqoto, mid yaroo aad weysada ku dhowrato, xariif yara naa kalaba ha qabe, kaa isaga qabso oo aad weysada isku dhowrataan. Laakiin hadda kadib carruur ma u baahnid, alxamdulilah. Gamekii baan bilaabaynaa.
Hadda tabo Ilaahay mar ha ikala keena le nin dhamniya ku jirto.
Ahey, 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 ahey. So habeenkii markaa seexadayda ka acuudu bilays nimanka ilaa uu geesiga marale faa'iide ma lahane. Waxay rabaan finaanada qaranka inay ku geliyaan bay rabaan. Ma maalin walba haddaad nin gooniya inta israahdo.
Intaa hadda uurka yeela waa iska qurux badnaa, maasha Allah iska ahay. Waaba kan ahaa haddana rafaad anaa doontaba. Duruufihii wixii ahay dhan waa maxaa iskaga madadaali jira, TikToka iska soo duuduubi jira caadi, waxa dhan waa ismoogeysii jira.
Ah, maya, tababaraha qaranka kaa raba inay kaa dhigaan, ha ka yeelin. Nimanka Soomaalida waa khiyaano badan yihiin. Nin dambe ha ka yeelin. Adigana dhibka Allah kaa qaado, hooyooyinka Soomaaliyada dhibaatada iyagana Allah ka qaado, ma fahamtid? Marka intaad wax tababari karto, intaad ilmo korin karto, intaad dhali karto, intaad rafaadi karto, waa rafaaday. Markaa noloshaada iyo carruurtaada wax u qabso, okay? Aadaan uga xumahay waxa kugu dhacay. Kaligaana maahan, hooyo kastoo Soomaaliyeed bay ku dhacday, ma fahamtid?
Hebel ba anaga daruufa hooyo nagu soo korisay. Hooyo cid le u shaqeey jirta weligeed, cid shaqo cid usoo shaqeyso. Ilmahayga ayadaa soo korisay, cid waxay usoo shaqeysay kusoo korisay.
Si fiican.
Ilaa hadda wallaahi ayadoo ka jiraale ahoo qof weyn ah ee weli shaqeysaa.
Qabiil baad i weydiinaysa, yee tahay bay ku leeyihiin. Maxaad ka faa'iidaysaan haddaad idin horta gabadhan waa reer hebel? Maxaad ka faa'iidaysaan gabadha haddaad wax siinaysaana siiya? Yay tahay bay kuusoo qorayaan. Maxaa gabadha haddaad wax siinaysaan? Game baan la ciyaarayaaye, Soomaalinimo iyo islaamnimo wax ku siiya, haddii kale meesha igaga baxa, qashin baa tihiine. Yay tahay bay ku leeyihiin. Waa hooyadii.
Dad iska dhib badanaa iskaga jira inta qaarkood, dadka dhib looshin waa.
Adduunka dad ka xun Soomaali ma aana arag aniga. Yay tahay bay ku leeyihiin. Yay tahay? Ma mayd meel yaalla oo dadkiisa loo raadinaya? Waa qof nool, garab buu idinkaga baahan yahay. Haddaad caawin kartaan caawiya, waxaad aad ku tari kartaan ku tara. Abay, gamekan bilaabanaynaa. Waxaan rabaa dadka idaawanaya, Ilaahay dartii gabadha dhinaceeda mara, wax u tuura. Nin walba wuxuu siin karaa ha siiyo. Gabadha afar carruura oo kala aabbaha bay haysataa.
Diris hal mid.
Qaraabo wax siinaya ma haysato. Nimankii waa kuwaa Soomaaliyeed way xumaadeen. Warragow, adinkana ninkii wax haysta maanta gabadha, sharafta ragga Soomaaliyeed dhulkaa lala galay, bal sharafta waxay aan soo celino, gabadha hala tusiyo raggu qaar inay damiir leeyihiin. Abay.
TikTok horaa lahay, hawadow ka baxay, kan wuu cusub yahay, hadda dhowaa sameeyey, weli waa fahmi la ahay. Marka haddii adi xaggaada la iigu diro ka waran, oo adi le iisoo dirtid lacagta?
Diyaar waayo, diyaar waayo.